Daawade, waxaa tahay cunsuri. Haa, waxaa tahay cunsuri. Weliba haa, waxaa tahay cunsuri.
What are you saying?
Xaqiiqatan waa hubaal inaad iga carootay ee isdeji, saaxiib.
Okay.
Cunsurnimadu ma aha wax adiga kuu gaar ah ee waa habdhaqan ay kula wadaagaan saaxiibada, ehelkaaga iyo weliba qof weliba oo aad taqaano.
I don't want peace. I want problems always.
Okay saaxiib, iga raali noqo, cunsuri matiid, iga raali noqo fadlan.
I am sorry.
Laakiin inaad cunsuri tahay in kale waxaynu ku ogaan doonaa barnaamijkan, oo haddii aad barnaamijkan adigoo dhammaysan aad ka baxdo, waxaa tahay.
Please don't repeat it.
Intaasna waxay ahayd, saaxiibayaal, kaftan. Se waxaynu kula fuguri doonaa barnaamijkeena maanta: midabta koorku muxuu yahay? Yaa cunsuri ah? Cunsuriyeyntu waxay xiriir la leedahay niyaddeena iyo habfikirkeenna? Qofku ma dareemi karaa inuu cunsuri yahay iyo in kale?
What is our topic?
Racism.
Oh, what a topic it is.
Can trust at this moment.
Se inta aana gudagelin barnaamijkeena, waxaan aad u soo dhoweynayaa saaxiibadeena cusub ee kusoo biiraya channelkeena YouTube-ka iyo weliba page-keena Facebooka. Waxaynu idinka wada codsanaynaa dhammaantiin inaad share garaysaan channelkeena si ay dhiirigelin inoogu noqoto, una soo badino barnaamijyada xiisaha leh. Waxaynu 1001 jeer idin leenahay mar kale soo dhowaada, saaxiibayaal. Midabta koor, cunsuriyad ama haybsoocu waa xagjirnimo ruuxeed oo ay badiba dadku ogeen, waxaana laga helaa meel waliba uu aadanuhu ku nool yahay, oo qolo weliba waxay aaminsan tahay inay qolada kale ka sarrayso amaba ugu yaraan ay wax un dheer tahay. Kolka la fiiriyo aragtida guud ee dadweynaha iyo siday ula falgalaan cunsuriyadda, waxaa lagu soo koobi karaa in takoorku yahay xididka xumaanta oo dhan, bilowga balaayo kasta, cudur ku dhaca caqliga aadanaha amaba fiiris bulsheed u baahan in la baabi'iyo. Haybsoocu waa buro ku taalo taariikhda aadanaha, ilaa iyo maantana waa uu jiraa, haba loo isticmaalo habab kala duwane. Se waxay ugu darreyd kolkii aragti cilmiyeed laga dhigay takoorkii, iyadoona loo bixiyey aragtidii eugenics, waana aragtidii uu Hitler ku banaystay daadinta dhiig fara badan. Barnaamij hore ayaan ka samaynay aragtidan ee fadlan qaybta sare ku dhufo si aad u soo daawato barnaamijkaas. Cunsurinimadu waxay ahaan kartaa mid ku salaysan midab sida madow iyo caddaan, diin muslim iyo gaal, amaba luqad. Sidoo kale waxay noqon kartaa mid ku salaysan siyaasad, oo waxaa dhacda mararka qaar dalkaaga dalalka cadowga ku ah inaad liiddo una aragto dal ay dadkiisu xoolo yihiin, xitaa haddii ay muslimiin yihiin qaar ka mid a dadkaasi. Aadanuhu sababta uu cunsur u wada yahay ayaa ah inuu kolka hore jecel yahay qoyskiisa, kadibna qaraabadiisa, kadibna qabiilkiisa, ugu dambaynna qarankiisa. Oo qaranka wax uu ka horraysiiyaa qoyskiisa iyo qabiilkiisa, qarankiisana waxa uu ka jecel yahay qaramada kale ee adduunka ka jira. Waayo aadanuhu had iyo jeer waxa uu raadiyaa wax u eg waxa uu haysto, sida qof ku luqad ah, ku midab ah, ku diin ah. Sidoo kale waxa uu raadiyaa had iyo jeer qof ku garab istaagayo waxa uu aaminsan yahay iyo inuu iska dhex arki karo qofkaasi. Taariikh ahaanna, qolo kolkay xukun ku heshiiyaan oo isku dana noqdaan, waxa ay la dagaali jireen qolada kale ee u dhow, weliba iyagoo heeb soocayo, si ay hanti badan iyo dhulal khayraad badan ka buuxa u helaan, awooddooduna ay u siyaado. Waana sababta ay dowladihii waaweynaa iyo ilbaxnimooyinkii hore ay isku dagaali jireen. Haddaba daawade, si aynu si qoto dheer ugu fahno macnaha dhabta ah ee cunsuriyadda, waxaa qasaba ugu horeyn inaan isla fahno ereyada kale ah cunsuriyeen, takoorid iyo weliba ereyga eexasho. Eexashadu waa inaan si xaqdara ah oo aan cadaalad ahayn koox gaara u xukunno oo aan ka samayno aragti guud oo ku saabsan kooxdaasi, inagoonan tixgelinayn kala duwanaanshaha shakhsiyadeed ee ka jira kooxdaasi dhexdeeda. Waana sida innaga oo dhibic biyo ah ka soo qaadnay badda, deedna ku fikirnay inaan naqaano wax weliba oo ku saabsan baddaasi, amaba hal qof oo xun oo aynu barannay inaan ku xukunno dadka kale oo dhan. Tusaale ahaan, Xaliimo waxay baratay Faarax Luga Dahab, deedna kolkay isku dhaceen waxay u bixisay Faarax Luga Baasto, iyadoona raggii oo dhan ku tilmaamtay inay yihiin Faarax Luga Baastayaal. Hadda ogow, ragga oo dhan ma aysan baranin Xaliimo, ee Faarax Luga Baastaheedii iyadoo ka eexanayso ayay raggii oo dhan ka dhigta sidiisii. Waxaan rajaynayaa eexashada in tusaalahaasi si fiican loogu fahmay. Haddaba cunsuriyaddu way ka duwan tahay eexashada, waana ka mug ballaaran tahay, oo eexashada ayaaba ah laan ka tirsan laamaha cunsuriyadda. Xididka ugu weyn ee cunsuriyadda waa in hal jinsiyad ay rumaysato inay jinsiyad kale ama jinsiyadaha kale oo dhan si dabiici ah uga sarrayso. Keliya cunsuriyaddu kuma xirna jinsi, ee sidoo kale in qolo bulsho ahaan iyo dhaqaale ahaanba ay ka sarrayso qolo kale, misena ay ku liido qoladii ay ka sarraysay ayaaba ah cunsuriyad. Dabcan, inkastoo ay cunsuriyaddu muuqan karto mararka qaarkood, haddana inta badan waa ay qarsoon tahay, waxayna ku dhuumataa gudaha hoose ee ruuxdayna, waxayna sugaysaa wax kiciyo iyo marxalado ku habboon soo bixiddeeda. Tanina waa meesha dhibaatada dhabta ah ee ka jirto, oo in badan oo inaga mid ah ma dareemaan inay cunsuriyin yihiin.
Kol welibana waxay isku haystaan inay ka saxan yihiin dadka kale. Tusaale ahaan, 2007dii khabiir ku takhasusay cilmi nafsiga bulshada oo lagu magacaabo Joshua Correll, kana tirsan khubarada jaamacadda Colorado, ayaa sameeyey daraasad uu ku eegayo xaaladaha ay kusoo muuqan karaan cunsuriyadaha qarsoon. Daraasaddu waxay ahayd video gaming, waxaana la eegayay midabka iyo jinsiyadda saameynta ay ku leedahay go'aan qaadashada qofka, iyadoona ka qaybgalayaasha daraasadda oo kale ahaa madow iyo caddaan Ameerikaan ah lagu wada amray inay toogtaan dadka hubaysan oo aynan toogan dadka aan hubaysnayn. Si arrinka layaab kale ayaa ahaa in natiijadii cilmibaarista ay noqotay in ka qaybgalayaasha caddaanka ah ee si dhaqsiyo badan u tooganayeen kuwa madowga ah ee hubaysan markii loo fiiriyo kuwa caddaanka ah ee iyagana hubaysan. Mararka qaar waxaa dhicaysa inay toogtaan kuwa madow ah oo aanan hubaysnayn, iyagoona kuwa hubaysan oo caddaan aanan tooganayn. Waxaa taa kasii dareed in ka qaybgalayaasha jinsigooda caddaan ama madow yahay aynan bedelin natiijada, oo qofka cad sida uu u boobsiinayo toogashada qofka madowga ah ayaa qofka madowga ah isagana u tooganaya weliba si dhaqsiyo badan qofka kale ee madowga ah. Waxaa arrintaa kasii yaab badan, wareysiyo laga qaaday ciyaarta ka hor ka qaybgalayaasha daraasadda ayaa si adag uga soo wada horjeestay fikradda qaldan ee lagu xiriirinayo ragga madow ee hubeysan, iyagoona sheegay ragga madow ee hubeysan inaysan ka halis badnayn kuwa cad ee hubeysan oo ay isku mid yihiin. Haddana natiijadu waxay ka hor imaatay waxay aaminsanaayeen. Arrinta xiisaha gaarka usii yeelaysa daraasadda ayaa ah in ka qaybgalayaasha qaar ka mid ay ahaayeen saraakiil booliis ah. Si kasoo horjeeda filashooyinka, saraakiishu booliisku waxay muujiyeen iska caabin badan oo ka dhan ah eexdii loo soo jeedin jiray ee ahayd in caddaanka Maraykanka ah ay ka jecel yihiin madowga Maraykanka. Dadka toogtay ragga madow ee aan hubaysnayn waxay u badnaayeen dad rayid ah oo markii gacanta loo geliyey awood, kuwii aanan awoodda lahayn ee shicibka ahaa kama aynan daalin inay waxyeeleynayaan qof aanan waxba galabsan. Haa, waxay ahayd ciyaar un, laakiin waxay soo bandhigtay aragti aad u qoto dheer oo ku saabsan arrimo qoto dheer iyo eexooyin laga yaaba inay jiri karaan. Inkastoo eexashada u muuqato dhibaato la'aan bulshada dhexdeeda, haddana waxay ku xiran tahay qofka laga eexanayo wuxuu ka aaminsan yahay naftiisa. Oo qofka laga eexanayo haddii uu yahay qof kalsoonidiisu buuxdo, ilaa iyo xad wuu iska indhatiri karaa eexdaasi lagu haayo. Waana sababta ay had iyo jeer dhiirigeliyaashu u yidhaahdaan: "Ku kalsoonow naftaada." Dhanka kale, midabtakoorku waa wax caalamka oo dhan laga dhaqangeliyey oo meel weliba ka jira. Si midabtakoorka ugu caansan waa midka lagu haayo dadka Afrikaanta ah, ilaa maskaxda aadanaha oo dhan laga dhaadhiciyey in qofka Afrikaanka ah uu ka liito dadka kale ee dunida ku nool. Xitaa innaga oo Afrikaan ah, haddii aan aragno nin madow oo murqo weyn misena xooggan, durbawa waxaa caqligeena kusoo degdegayo addoonsi. Waana sababta Soomaalida Kenya ku nool ay dadka Kenyaatiga ah ugu yeeraan addoomey. Hadda waa dadkii ay dalkooda ku noolaayeen, misena la rabay inay si wanaag iyo ixtiraam leh ula dhaqmaan si ay ugu yeeraan diinta Islaamka oo dacwadooda u gutaan, ayay waxay ugu yeerayaan naaneystaas aadka u xun. Xitaa Soomaalida dhexdeeda waxaa sii idlaanaya midabkii lagu yaqaanay gabdhaheena ee ahaa maariinkii ifaayey. Sababtuna waa inay raggu liideen haweenka leh midabka madow. Taana waxaa ka dhashay in dumarkii ay jirkooda murxiyaan iyagoo raadinaya qancinta raggii Soomaaliyeed. Haddaba aynu ka jawaabno su-aashii ahayd: maxay ugu jirtaa dunida cunsuriyad? Waxaa jira aragti lagu magacaabo frustration aggression theory, aragtida jahwareerka gardarada. Waa fikrad nafsiyeed qofka ku dhalata haddii uu gaari waayo yool uu lahaa, deedna qofku waxa uu bilaabayaa inuu wax weliba ka xanaaqo, asxaabtiisa, ehelkiisa iyo wax weliba u dhow. Tusaale ahaan, laba qof markay isdagaalaan, haddii uu qof kale celiyo soo dhex galo, labada qofood mid ka mid a wax uu feer la dhacayaa qofka kale celinayo. Xumaanka ma ahan oo xitaa markii la heshiisiiye ayuu u tegayaa oo uu raaligelinayaa qofkii uu sida qaldan u feeray, waayo kolkaasi waxa uu ku jiray xaalad uunan kontarooli karin naftiisa. Sidoo kale, kolkay kooxo gaari waayeen yool ay lahaayeen, waxay cambaareeyaan eeddana dusha kaga tuuraan kooxo kale. Waana hab ay ku difaacayaan naftooda iyagoo diidaya dembiga inay qaataan. Waxaa macquul ah kooxda wax eedeynaysa iyo kooxda la eedeynayaba inaysan qaladka lahayn, se qaladku uu yahay nidaamka ay ku shaqaynayaan. Maadaama nidaamka lagu shaqaynayana inay wax ka bedelaan uu aad u adag yahay, waxaa fudud labada kooxoodba inay eedo dusha iskala dhacaan. Dabcan, darawalka aasaaska ee habdhaqankani waa dhaqaale. Dad badan ilaa inta ay noloshooda sii wadi karaan way ka fogaadaan inay ku lug yeeshaan wax hareerahooda ka dhacaya. Se maalintay istaagto noloshooda, kolkiiba waxay bilaabayaan wax hareerahooda ka dhacayo inay ku milmaan. Aragti kale oo arrintan la xiriirtana waxaa soo jeediyey aqoon-yahankii cilmiga bulshada ee Theodor Adorno. Adorno waxa uu si gaar isugu dayayay inuu fahmo kororka faasiistaha iyo yuhuud naceebka, waxa uuna diiradda saarayay saameynta keligitaliska iyo aragtiyihiisa guracan. Si gaara wuxuu isku dayayay inuu sharxo dadka u janjeera inay raacaan hogaamiyayaasha awoodda leh ee had iyo jeer ballan qaada inay dejinayaan nidaam iyagoo ilaalinaya dhaqamada, misena ku xoojinaya aragtiyahooda xaaladaha kolkaa jira. Sida laga soo xigta Adorno, shakhsiyaadka keligitaliska ama kuwa raacsanba Waxay ku qiimeeyaan bulshada si kala sareyn ah, waxayna liidaan kuwa danyarta ah iyagoo madax saarta kuwa hantiilayaasha ah. Haddaba aragtidan iyo aragtidii jahwareerka gardarrada labaduba waxay caddaynayaan jiritaanka eexasho ku salaysan dana gaar ah. Waxaa jirta aragti kale oo saddexaad, misena qayb weyn ka qaadata cunsurinimada iyo takoorka, waana aragtida dhaqanka. Aragti dhaqameedku waxay soo jeedinaysaa in dabeecadda qofka ay saameyn toosa ku leedahay dhaqanka bulshada, oo qofkii bulsho qalafsan kusoo dhex koraa waxa uu noqdaa qof qalafsan. Dhaqan kastana ilaa iyo xad waxa uu leeyahay eexooyin bulshada dhexdeeda ah. Sidaa darteed waxaynu odhan karnaa qof weliba oo bulshada ka mid ah xoogaa waa cunsuri, inkastoo darajada cunsuriниmadeynana ay kala sarrayso. Sidoo kale waxaa jira haatan hanaan dunida hormarta laga isticmaalo, misena loo yaqaano pluralism, waana hanaan oggolaanayo inay kala duwanaansho ka jirto bulshada dhexdeeda, qof walibana uu xaq u leeyahay helista wax uu haysto qofka kale ee asaagiisa ah. Se dhab ahaantii hanaankani waa mid warqad ku qoran misena afka uun laga sheego, si aanan jirin qalbiyada dadka. Tusaale ahaan, dalka Maraykanka 90% ardadiisu waa madow, 25 ka mid ahna waxay aadaan iskuulo aanan lahayn agabyo horumarsan kolkii loo fiiriyo iskuullada ay dhigtaan caddaanka. Haddii si saxa loo raaco nidaamka pluralism, ardada madowga ah waxay xaq u leeyihiin inay helaan wax ay heleen ardada caddaanka ah. Se nasiib daro, weli waxaa qalbiyada Maraykanka ku duugan cunsuriyad. Dhab ahaantii, cunsuriyadda, takoorka iyo weliba heebsoocu waa cudur u baahan in salka laga jaro, iyada oo aan dhaawac la gaarsiinaynin ruuxda uu ku dhex nool yahay cudurkani. Ugu dambaynna, haddii aad halkan nala soo gaarteen saaxiibayaal, la jirkiina farxad ayay inoo tahay. Inta aan barnaamijka xigay kaga kulmi doonana, waxaan idinkaga tegaynaa: dunidu waa dulqaad, dadaalkuna waa muhiim.